Waa mid ka mid ah askartii Somaliland lagaga dhaawacay dagaalkii maanta ka dhacay isku darka, kaas oo ay galeen maleeshiyaadka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada jabhadda Garxajis, taasoo cashar u dhigtay ciidamadii maamulka Somaliland ee soo weeraray. Haddaba intaynu warbixinta u gudagelin, Muuse Biixi Cabdi oo boorsooyinkiisa xirxirtay iskuna diyaarinaya inuu ka cararo dalka amaba uu u cararo halkaa iyo Jabuuti. Intaynu warbixinta u gudagelin, haddii aad taageersan tahay xaqudirirka ciidamada Gacan Libaax ee jabhadda ee beelweynta Garxajis, fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Haddaba daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad sanadda 2023, ayna ku beegan tahay maalinimo Sabti ah, waxaa dagaal adag uu dhex maray ciidamada xoogaga hubaysan ee jabhadda beelweynta Garxajis ee magaceeda loo yaqaano Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ka amar qaata taliska dhiigyacabka ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay tahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed laga qabto dhinac walba oo joogaba. Hogaamiyahan 75 jirka ee dhiigga ku farxashay ayaa markii hore Sool dab ku qabtay, islamarkaana sabab u noqday dhimashada kumanaan dhallinyaro ah oo labadii dhinac ee dagaalamaysay ah. Haatanna waxa uu markaasi damaaciyey inuu kursiga iska sii joogo. Dictatorkan muddaxileedkiisu ku ekaa sanadkii lasoo dhaafay 2022, 13-kii Nofembar, sida sharci darrada aana ku jooga in ka badan 8 bilood, ayaa haatan wuxuu ku darsaday 2 sano oo muddo kordhisiimaa, taas oo ay ganafka ku dhufteen beelweynta Garxajis. Dhallinyarada beesha iyo sidoo kale rag halgamayaala oo horey usoo dagaalamay oo kacay ayaana waxay sameeyeen jabhadda Gacan Libaax. Sida aa muuqaalka kusoo daawateen, dhaawacyadii askarta maamulka Somaliland ay ka carareen ayay gacanta ku dhigeen ciidamada beelweynta Garxajis. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Muuse Biixi Cabdi cabsi aawadeed uu qarka u saaran yahay inuu diyaarad u raaco dalka Jabuuti oo uu baxsado halkaas. Laba doorasho keliya ayaana u bannaan: waa inuu isdhiibaa oo isku dhiibaa ciidamada jamaahiirta ee Garxajis ama ciidamada jabhadda ee Garxajis ee Gacan Libaax. Doorashada kalena waa inuu waddanka ka cararaa oo u baxsadaa halka iyo Jabuuti. Warar is soo taray ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi boorsooyinkiisii alaabihiisa ay u xirxiran yihiin, dhaqaalihii uu ka boobay Somaliland, canshuur bixiyaasha dadka shacabka ah iyo sidoo kale mashaariicdiina uu mar horeba dhigtay bangi ku yaala dalka Jabuuti, halkaas uu rabo inuu u baxsado, islamarkaana hoy uu ka gatay isaga iyo faamilkiisuna inay aadaan uu rabo. Jabhadda Gacan Libaax ayaa kusii siqaysa marba mar kasii dambaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedka ugu weynna waxay tahay inay halkaas qabtaan, islamarkaana madaxtooyada ay ugu galaan Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa isagana boorsooyinkiisa iyo alaabihiisa u xirxiran yihiin. Iskuday uu ku hor istaagayo jabhadda iyo cabsida uu ka qabo darteed ayuu waxa uu kaga hortagay buurta Gacan Libaax, laakiin waxa uu rabaa haddii ay intaasi ku filaaweyso uuna arko inay soo fidayaan inuu sii cararo, sida ay noogu warrameen dad ka soo jeeda deegaanka islamarkaana taageersan jabhadda Gacan Libaax. Astaamaha kale ee muujinaya cabsida Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale naflacaarinimadiisa waa middan. Kani waa telefishinka maamulka Somaliland. Barnaamij la magac baxay Faallada Wararka oo ay halkaasi ka sii daayaan ayay maanta ciwaan uga dhigeen Faallada Wararka: Somaliland dhibaato ku filan farqaha ayay ugu jirtaa, faraqay ugu jirtaa. Waxayna kaga hadleen dagaalka Sool iyo sida markaasi cawaaqib xumada ay uga dhaxleen maamulka Somaliland, maleeshiyaadkoodina ay halkaasi ugu jabeen, iyagoo madaxa ciidda ka ceshanaya. Faallada ayay ugu dambaysiiyeen jabhadda Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis iyo cabsida ay ka qabaan, iyagoo sheegay jabhadda la asaasay inay tahay inay hubka dhigaan oo ay markaasi dagaal horle ay horseedi doonaan, islamarkaana cadow uu ku soo duulay waddanka waxay ugu yeereen, iyagoo markaasi ula jeeda in jabhadda Gacan Libaax ay sii ballaaranayso islamarkaana sii siqayso. Naflacaarinimada iyo sidoo kale hantaataqa war murtiyeedkan iyo sidoo kale qoraalkan ama barnaamijkan ka baxa telefishinka maamulka Somaliland waxa uu muujinayay qoraal uu soo dhiibay Muuse Biixi Cabdi, kaas oo la harjadaya xaaladuna ay ku kacsan tahay, lana harjadaya awoodda beelweynta Garxajis ee kusoo wajahan. Haddii aad taageersan tahay beelweynta Garxajis oo dulmidiidka islamarkaana xaqa u diriraysa, fadlan muuqaalkan sii fogee oo sii share garee, faallada iyo commentigana inagula wadaag fikirkaaga. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dheh barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.